Dhibaatada dhanba bulshada Soomaaliyeed haysato waa guryaasha ku soo wada kornay, maadaama aysan arkin aabbo oo kalgaceel tuso, magarata, waaniyo, la fariisto, edab baro. Waxayd rabtaa markay guursato ninkeeda inuu aabbo u noqdo, because aabaheeda waxay ka waysay bay rabtaa ninkeeda inuu siiyo. Ninkan aabbahaada ma ahan. Naaga waxaa arkaa oo dhahaan, "Ninkaygii hadduu aniga markaa albaabka kasii daga doono, hadduu saas iisoo qaba waayo, uu darbiga igu dhufo waayo, waxaa isleeyahay miiga maseeraayo miya, mii jecelo miya?" Abaya, abuse aa rabtaa. You're a victim. Victim baa tahay. And then waxay rabaan inay naga dhigaa waxaas oo kale jeceel inay tahay, ninku abuse gareynaya jeceel inay tahay. Hadduu iga maseerin, hadduuba iga maseeraaba, baxaa bee, because haddaa aniga iga maseeroosid, that means kalsooni iskuma lihid. Anigana nin kalsooni isku lahayn marabi.
Thank you, thank you, thank you. I wish inaan biyo ku siin lahay. Thank you. Go ahead, abayo.
Abaya, waa yaab. Like, ninku dhahayo, "Aniga waa maseer badanahay," aniga eeba sii jeclaataa. Aniga hadduu idhaho waa maseer badanahay, blockaa saaraa. What the fuck? Ani maxaa iga gala maseerkaa? Go to fucking therapy. What the hell? Akhas adduunka naaga, abaya, they just want aabo u taliyo, because aabayaashooda, even hadduu hooyadeeda qabay, guriga markuu imaado sida bakeeri oo kale buu meesha u fariisan jira. Ilmihii ma ka warqabo, iskoolkooda ma ka warqabo, magacyaashooda xataa ma yaqaano, magacyaashooda isku qaldaa, maalintay dhaladeen ma yaqaano. Waa masoor uun, geed uun guriga laska keenay. So maadaama aabaheeda ka waysa any of that, waxay rabtaa ninkeeda inay ku biirto aabanimo for her. No, ninkaa maseeraya waa cadowgaada.
Thank you. Okay. Naagaha oo jacaylka u kasaaya in uu okay, naagaha waxaa jira ku dhahaya, "Ninkaygu hadduusan maseerin ima jeclaa." So waxay rabtaa inay ka maseersiiso, uu gacan saaro, kabacdina maaragtay, because waxaasito markay dhacaan, like hadhow waxaa imaanaysa, moogtahay, in sariirta la aado. There's a emotional qof kasta uu feel garaynaya markaas, iyadu ay feel garaynayso, isagu uu feel garaynaya. That's what they think inuu jacayl yahay. That's anxiety. Jacayl maahan.
That's a trauma bond. Waxaas jeceyl ma la dhaho, waxaas trauma bond baa la dhahaa.
Ama naagaas camal maxaa ku dhehaysa? Afar kelmadood sheeg, waa ku tuugaa, Maryan.
Naagaasoo kale waxaa dhaha, "Keep going, waa idin taageeraa," because nimanka oo waalwaalan oo dan idinkaa warshad u noqonoo siin oo naga haysiin. Alxamdulilah, inteena kale maskaxdooda taamka u ah muujeedaa. Nimankii kale baa anaka guursa doonaa, la galmooni doonaa, ilmo u dhali doonaa. Intii waalana muujeedaa, alxamdulilah. Naagaasoo kale horta ani maba taagni naagaasoo kale inaa caawino, because waa u baahanahay nimankaasoo kale dad naga haayo, ma garata? Taas waa aniga weligayga iskuma day naag gus caabud ah ama naag karti lahayn inaa u tago dhaho, "Baay macaan, isjeclo," because kulligeen haddaan soo wada kacno, nimankan ayaa naga celinayo? Qof naga celiyaa waa inayna. So waa inaan laba group u kala baxano, ma garatay? Kuweena kale nimankii fiicfiican inaan ku biirno, kuwaan xunxunna nimankan inay naga qabtaan, because nimankan gaajaa dishay, ma garatay? Kulligeen haddaan wada kacno, biritoolo jidkii baanu lagu xoogayaa. So we need them. Ayaga booskaas ay noo galayaan. Kuwaan ayagaa guscaabud u noqonayo, u koolkoolinaya, hala soo abuse garay, hala soo garaaca. Inteena kalena waa iska baashaaleynaa. That's it.
Okay. And su-aasheeda ma dhammaanayso because I like you, ma fahantay? Okay. Su-aasheeda kale ku weydiinaya waxa waaye, dadka oo waxaa jira niman oo nimanka khaniisiinta aad iyo aad iyo aad iyo aad u nacban.
Waa khaniisiin ayaga.
Afar kalmadood sheeg baa.
Ninka Fiiri, ha far iyo meel bogta ayadaas og ma la dhihi jirinoo? Far iyo meel bogta ayadaas og. Ha khaniisnimada wuxuu rabaa anaka inuu naga gadsiiyo inuu khaniisiinta nacban yahay is because dabadiisaa mar laga taabtay, ma garatay? And then meeshii lagu soo baray dabadeena lagaa taabto way qaldan tahay. Waa iska taqaantaa G spotkooda, meeshay nimanka ugu raaxaystaan oo ugu badan dabadooda dhexdiisa inuu ku jiro. So dabadii markaa laga taabtay, uu dareemay, you know what I mean, that nice feeling, buu ceeb ku qaaday, ma garata? Haddana wax kasta oo waxaas soo xasuusiyo uun buu nacban yahay. Ninka ma ujeedaa oo dumarka ka helo oo khaniis ahayn uma baahan anaka inuu naga gado inuu dumarka jecel yahay. Siduu u dhaqmaya laga arkaa. Ninka laakiin khaniiska ah oo DL-ka ah, waxay u dhibta nimanka khaniisiinta is because femininitygaas ay nimanka khaniisiinta haystaan ma rabyo isaga inaa laga dareemo oo laga arko, mana rabyo isaga inuu waxaas arko, because wuxuu ka cabsanaa later on inaa isaga lagu shaabudeeyo, right? Nin khaniis ahayn kama cabsanayo nin khaniis, because kalsooni isku leeyahay. Wuxuu ogyahay ninkan khaniis haddaa saaxiibo la ahay iyo daaba la ahaynba, I don't care, khaniis ma ihi. So waxaanan ahayn laygama dhigi karo. Laakiin ninka og inside deeply inuu khaniis yahay, wuxuu isku dayaa mar walba dadka khaniisiinta inuu Kor istaago suu iska fogeeyo, ma garata? Saa biritoola la dhihin khaniisnimadiisa hadee soo baxda, because waa taqaata nimanka Soomaaliya DL-ka mar walba they're not caqli ma haystaan, mar walba waa lasoo expose garayaa. Saa biritoole markaa fuustadaas la keeno suu u dhaho, "Sidee aniga igu dhigi kartiin fuustadaas inay runtaa? Weligayaa nimanka khaniisiinta karbaashi jira." Ma garata? Waa hordhac been been ah waaye oo bulshada laga gadaayo, laakiin anaka stupidiin ma nihin. Buugaagta psychologygana waa akhrinaa. Studyaa la sameeyey, a recent study, okay? Niman baa laisku keenay. Nimankii laisku keenay, half of them waxay ahaayeen homophobic, half of themna waxay ahaayeen niman iska caadi ah oo homophobic ahayn oo khaniisiinta nacbaneen, okay? Waxaa loo shiday filimihii oo galmada, right? Ko waxaa loo shiday nin iyo nin, naag iyo naag, iyo laba iyo nin iyo naag. Imagine kuwii oo homophobic ahaayeen, their test results waxaa soo baxday labada nin markay isku galmoonayeen geedkooda inay kacda. Kuwiina ahaayeen who were not homophobic, markay arkayeen labada nin isku galmoonayaan ma kacsanin. So every time aa aragtid nin oo jecel inuu kasoo horjeesto khaniisnimada, inuu takooro, inuu la dagaaltamo, inuu anaka naga gado khaniisiinta inuu nacban yahay, it's because marabiyo those feelings inaa laga dareemo. He feels ashamed. Sida maxaa la dhahay, kuleelkaa karkarka ka keena somaano wuxuu la karkaraayo is because wuxuu dareemayo inside. Because wax haddaysan ku dibin, you become indifferent, you don't care.
I think saasoo kalena waxaa ah nimanka oo ma aragtay oo iyagana aan caadi khaniisiinta ahayn oo dadka oo straightka ah, nin kasta ay wuxuu necab yahay waa wuxuu raba. Nimanka naagaha oo ma aragtay jirkoo ka ganacsada caaya, nimanka naagaha social media jooga caaya, that's what they want. Ma fahamtay?
Yes, abay, hadda kuu sheegaa. Men, there's something called the Madonna whore complex, okay? Ninka markuu yaraa, nimanka Soomaaliyeed tusaalaan ka dhiganayna, right? Anaka kama imaanin bi'o ama bulshad ilmaheena markay yar yihiin barayaan safetyga afgalmada, ma garatay? Waa ka xishoonnaa, mana u sheegno. Wiilasha dhalinyarada badankooda halkee galmada ka bartaan? Waxay ka bartaan aflaamaha sexiga iyo waxaas oo kale, sax? So his first introduction to galma iyo waxaas oo dhan waxaa waaye naag oo jirkeeda ganacsanayso, right? So waxayna u xun tahay wiilasha yaryar inay waxaas bilaabaan inay fiirsadaan ayagoo yar. Waxaa waaye because psychologically maskaxdooda will get trained to only be attracted to dumarkaas oo kale. But maadaama aa ka imaanay bulshad muslimiin ee Soomaaliyeed oo dumarkaas loo arkay inay yihiin wax ceeb ah, wax fusqi ah, wax saas ah, he is ashamed of being attracted to them because bulshadeena ayaa kasoo horjeedo dumarkaas oo kale. Laakiin ma isqabadsiini karo his attraction to dumarkaas oo kale because markuu yaraa ayuu wuxuu kusoo koray dumarkaas oo kale inuu fiirsado. So that's his only introduction to galmo. That's the only thing he's attracted to, which is why nimanka Soomaaliyeed ee u jecel yihiin naaga badan inay guursadaan, right? It's because dumarkii waxaa loo sheegay ceeb, you know what I mean? Weligaada ha istaataabanin, bodygaada ha ogaanin, waxaa jeceshahay ha ogaanin, ninka hadduu kula galmoonayo xataa nalka dimi, inaa raaxaysanaysid ha tusin, you know what I mean? Maadaama dumarkii saas loo soo tababaray and nimankan ay kusoo tababarneen naago oo qaylinayaan oo saas lagu sameynayo oo tinta laga jiijiidayo, their sex life is very boring, which is why he's always looking for naag kale, naag kale, naag kale, because you're boring. Adigana waxaa lagu dhahay, "Don't enjoy sex." Meeshaan sida kalluun oo kale meesha u jiifo ha lagugu biibaxo, that's it. Then waxaa taagan tahay, "Ninkayga muxuu maalin walba naag kale u raadinaya?" Ninkaada maalin walba naag kale wuxuu u raadinaya is because maskaxdiisa waxaa ku qufulan naag oo qaawan oo qaylinayso oo fartay doonto qorayso uu ku soo koray, uu ku raaxaysan jiray, ma garata? Adigoo kale weligiisa muusan arkin, laakiin dhaqanka waxay ku kalifaysaa adigoo kale inuu ku guursado, which is why they have the Madonna whore complex. It's a psychological phenomenon. Nimanka maba aaminsan naag aa ka helo, aa damacsado iyo naagta aa rabo inaa guursado inayba noqon karta hal naag badankooda. And this is not for rag kasta, because rag kasta kuma soo koraan aflaamahaas inay fiirsadaan, okay? Niman Soomaaliyeed way jirtaa oo markay yaraayeen maybe hal mar iyo laba mar waxaas fiirsadeen and then, you know what I mean, sii baxeen, did other things with their lives. Kuwaas kama hadlano. Kuwaas they get married and dumarkooda maba ka tagaan. Haddaa u fiirsatid aabbayaasha oo naagahooda jecel, who love their wives, waa usually Nimanka la caayo oo la dhaho kan wuu jilicsan yahay, naagu mar walba u danaaniyaa naagu because maskaxdiisa was not polluted. Muusan kusoo korin galmo iyo sagaashankii siigo. Laakiin haddaad tahay nin kusoo koray sagaashankii siigo iyo galmo iyo, you know what I mean, maskaxdaada, your tolerance, your sexual tolerance, it gets higher. Hadda naag iska jiifto oo ku dhayso xaajiyo miskiin iska dhigdhigaysa kuma kacsanaysid. Waxaa rabtaa mid oo qaylinayso oo ku dhayso ha qoorta saas iga qaba, saas igu sameey, i kala jiijiid. Laakiin bulshada aana ku ogeen ogolaanaynin naagtaas oo kale inaad guursatid, inaad guriga keensatid. So waxaa ku dhacda a split, the Madonna whore complex. Wuxuu rabaa inuu naagta uu arko marwada ah, raaliyada ah, miskiinta ah, inuu soo xareysto, uu ilmo ka dhalo ee u noqoto his place holder, ilmaha u korinayso. And then wuxuu rabaa midda kale inuu ku raaxeysto, which is why aa arkaysaa mar walba nimankan.
Facts.
That's why you always see midda ugu horeyso ee guursadaan waa midda ilmaha u hayso, waa miskiin, ma garate? Fartee doonta ma qorto, waxay rabta ma sheegi karto, way aamusan tahay. He looks at her as the placeholder. Ilmaha ii hay, faraantigaas baa ku siinaa, marwadeeda baa noqonaysaa, I'm your wife kaa dhigaa oo been ee lagu soo cabaa, waa ku sharfaa. Then wuxuu rabaa midii kale oo inta ka qayqaylinaysa anoo kale buuma yar gashan inuu maalin walba iga daba ordo idho kaale, because he sees me as something interesting oo lasoo xareyni karo oo haddana darkii loo geli karo oo wadada toose la geeni karo, ma garatay?
Because he want the He likes the challenge.
Yes.
Gabdhaha Soomaalidana mataqaanaa the one thing aysan fahansanayn waxaasito waaye, because u fiirso, like bulshada Soomaaliyeed haddaad wax ka sheekayso, they know waxaa ka sheekeynaysaa 100% inay run tahay, noloshoodii ku ogyihiin, but still maadaama ay dadka kale caabudayaan aysan Ilaahay caabudaynin, waa inay mataqaanaa dhahaan, "Alla waa maxay muxuu qofkaani ku hadlayaa? Alla maa xishootid." But at the same time mataqaanaa you wish hooyadaada waxaan inay ku bari lahayd. So soo qaado buugii qalin, Maryam buu Ilaahay ku keenee.
Because abaa runtaan kuu sheegaa, cilmiga markay noqoto wax la dhahay xishood haba yaraatee ma jirto. Ani am in my third year of neuroscience, ma garata? Everything I baranaa from nimanka biyadooda to gusaskooda. That's why I always say ninka guskiisa waa kinta dheeraatay, because haddaa aragtid the formation of cunug, cunuga markuu bilaawanayo uu uurka ku jiro, mar walba wuxuu la bilaawadaa the first, the embryo markuu isku bedelo the fetus, it's always starts off as dumar, okay? Then 4 months oo kale is when the Y chromosome ay activate garayso. That's why badankeena markaa hooyaal wada nahay waxaa lagu dhahaa 4 bilood sug saa u ogaatid wiil ama gabar inaad dhalaysid. You have to wait at least 4 months to know, because we have to wait to see ama X inay sii joogi doonto the chromosome ama Y hadday isku bedeli doonto. So Y-ga markay isku bedesho waxaa dhacdo, and anybody who has studied anatomy knows this, weliba hoosta haddaa barateen, if you're say walaahi fasalka shanaad aana lagu baraa, but meesha ma ujeedaa ninka, the reason why ay niman naaso u heestaan, anaka naas maxaa u heesanaa? Naaso waxaa u heesanaa because caano ayaa kasoo baxo, ilmaheenaa siinaa, right? Mammillary glands aa la dhahaa, mammary glands. So ninka muxuu u heestaa naaso? Ilma caano maba siini kartid ba. It's because when the 4 month starts and the Y chromosome ee furmato, bodygiisa waxay noqonaysaa, haddaa fiirisid kintarka way soo baxee. That's why ninka guskiisa meesha ugu horeyso, the tip, iyo naagta kintarkeeda, it's the same level of dareen, ma garata? And dadkiina sii geesanayaan, waxaan qalad ha u qaadanina, this is a science class, edab yeeshda. So haddaa aragtid the formation of ninka, waxaa waaye meesha kore gusa isku bedele saas, then meesha siilkeena, the hole, dabadiisay noqonee. That's why his G spot is in his ass, because anaka then it, yeah, so it goes back like that. Then your two ovaries, ma ujeeda, your ovaries, ukumankaada saasay usoo dhacdaa, and then waxay noqotaa geedka oo u eg his testicles. So adiga meesha ukumanka ku hayo waa meesha isaga biyadiisa u hayso. And then saas isku bedeshaa. If you guys think I'm lying, you guys can do a quick YouTube fucking video ordaa soo fiirsada the anatomy of a gus. Aniga fasal haddaa aadi weysan, school haddaa aadi weysan, that's not my problem, okay?
I never ma ogi an haddaa u baran wayaaba.
So
Go ahead about
That's why I always say guskiisa waa kintarkayga oo dheeraatay. Been ma ahan. This is scientifically proven. Waa kintarkaada oo dheeraatay oo gus isku bedeshay. That's why the tip of his gus is as sensitive as kintarkaada. That's why nimanka Soomaaliyeed, maadaama ayaga la gudaayo, ma garatay?
Ee u jecel yihiin anakana inayna gudaan, because naag haddaad tahay 100 maraa biyo bixi kartaa, okay? Bodygaada is naturally created maanta dhan inaad biyo baxdid. That's why markaa arka naag dhehayso oo aniga ninkayga bishii maybe laba mar bisaa la galmoodaa, you're not supposed to inaad raaxa bis dareemtid bishii laba mar. Actually, isbuuc danaaba jirto your ovulation week ee kacsiga qasab kuga tahay inay kor kaa marto, ma garatee, markay ukuntaada soo sikanayso, because dumarka bodygeena our body is different from ninka.
Why?
Ninka, his cycle waa 24 hours, ma garatee? Testosterone goes up, goes down, goes up again. Adiga naag haddaad tahay, yours works in a 4-week schedule. So bisha meesha ugu horeysa waxay ka bilaabataa caadadaada. That's the first week of your cycle. Caadadaada markay dhammaato, waxaa haysataa waqti ee your hormones iyo wax kasta soo laabanaysa, ma garta? Waa waqtiga ugu fiican, by the way, haddaa rabin inaa uur qaadin, aa ninkaada la galmooni kartid adoonan waxna marsane, waxna gashanaynin, bac gashanaynin, ma garata? Uu kuga biibixi karo, aana og tahay inaysan kusoo gaaraynin uur, because ukuntii way dhimatay. Then waxaa gaaraysaa your ovulation week.
Ukunta goormay dhimataa? Naagahaana tabugii qalin soo qaata, uur baad walateen, uurka aabihiin ka hooseeya.
Okay, So uurka naag
Sorry, qolkana memberka ii taabta. Haye.
I'm gonna show you my app oo ku tusaa.
Kaas qolka memberka ii taabta. Maalin kasta qolka memberka ii taabta baa idinka abaa dee qolka memberka ii taabta dee. Marin abkeeda intay soo saarayso abka ii taabta memberka. Maanta waxaa u baahanay 90 qof inay memberka ii taabtaan.